Dagaalka Ukraine waxa uu dhammaatay bishii koowaad oo gudaha dalkaas uu ka socday dagaal aan waxba la iskula hadhin oo la isu adeegsaday hub kala duwan. Madaxweynaha Ukraine wuxuu diray baaq caalami ah oo u diray dhammaan bulshooyinka caalamka. Volodymyr Zelensky markan ma dalbanayo hub, balse wuxuu rabaa in dibadbaxyo caalami ah oo shacabkiisa lagu taageerayo laga dhigo meel walba oo dunida ah, si loo xuso bisha ka soo wareegtay markii Ruushku duulaan buuxa ku qaaday dalka Ukraine. Waa baaq ku soo beegmaya kadib kulan degdeg ah oo ay iskugu imanayaan madaxda waddamada ku midaysan gaashaanbuurta militari ee NATO. Shir madaxeedka NATO wuxuu ka dhacayaa magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaasha waddamada NATO. Waa shir ajandihiisa koowaad uu yahay dagaalka culus ee ka socda Ukraine iyo inay mowqif midaysan ka qaataan waddamadani. Badi hogaamiyeyaasha waddamada reer galbeedka ayaa ballan qaaday inay isku bahaysan doonaan dalka Ruushka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in NATO ay kordhinayso joogitaankeeda bariga Yurub, waana arrintii sababta u ahayd dagaalka ka socda Ukraine. Waddamada Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo Romania ayaa loo dirayaa ciidamo cusub oo NATO ka socda, iyadoo saldhigyo cusub laga unkayo goobo kala duwan oo waddamadaas ah. Waa tallaabo dadka wax falanqeeya ay ku sheegeen mid keenaysa in Ruushku uu yeesho qorshe kale oo mustaqbalka uu kaga hortegayo isfidinta NATO ee bariga Yurub, oo uu arko khatarta ugu weyn ee soo wajahaysa dhulweynihiisa. Dhanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu sheegay in dalkiisu uu markii ugu horreysay jari doono gaasta uu siiyo waddamada aan la saaxiibka ahayn ee siyaasad ahaan dhaliilsan. Dadka ku dhimanaya duqeymaha ayaa sii kordhaya gudaha Ukraine, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey magaalada Kiev dadka ku dhintay ay ka mid ahayd saxafiyad Ruushka u dhalatay oo deegaanadaas caan ka ahayd. Qaxootiga Ukraine waxay sidoo kale gaadheen waqooyiga iyo galbeedka fog ee Yurub, iyadoo carruur badan lagu soo dhoweeyey gudaha UK. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.